كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب فكر منير، ورأي صائب فكر منير. فيا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، mar kale kulantadeen walaalayaal meel walba joogtaan, soo dhawaada barnaamijkeeni ee aan ku baranaynay kitaabka Axkaamu Tilaawa Tajwiid Almuyasar oo aan soo bilownay isbuucan bilowgiisii. Waxaanu soo qaadanay darsi oo hordhac ahaa oo aan kaga warramaynay kitaabka iyo faa'iidada uu leeyahay. Dabcan intaanan cashirkeena aan sii gudagelin, laba qaybood ayaa halkaa inoo taalla. Qaybna waa tan dadka walaalada ah Facebooka igala socda. Dabcan kitaabka waa ii suurtageli weyday walaalada qaar maadaama iga codsadeen inaan soo gudbiyo oo kitaabka aan soo geliyo pageka. Runtii waan isku dayay, muxaawalo badan waan sameeyey, laakiin xoogaa weli ma dhamaystirmin. Laakiin waxaad kala socon kartaan qaybteeni YouTube-ka aad ka heli kartaan oo si live ugu socda casharkan, halka aad ka arki kartaan biidn illahi alkariim. Intaa ka bacdi walaalayaal, dabcan waxaan u kulnay ama aan ku kulnay wax weeyaan pagekan waxaan u kulmaynana waxay tahay inaan samayno Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisii inaan kor yeelno. Marka kitaabka dabcan Axkaam Atilaawa Tajwiid Almuyasar darsigiisii ee hordhaca ugu muhiimsan maanta ayuu bilaabmayaa haddii Ilaahay ku idmayo. Marka waxa walaalada laga rajeynaya waxay tahay in meel walba aad joogtaan la wadaagtaan walaaladiina kale. Dabcan qaybtan muxuu ahaa aan idin sheegayay oo ah qaybtan muxuu ahaa aan idin sheegay liveka ku soconaya ee Facebook ee YouTube-ka, waxaad ka raadsanaysaan kanaalkan oo aad aragtaan oo sawirkaygu saaran yahay, Ustaad Mahamuud ayaa saaran ku qoran. Halkaasi ka raadiya liveka, halkaa ayaad ka heleysaan insha Allah. Qofkii raadinaya doonaya qaybtaas ayuu toos ugu socdaa. Markaan u gudagalno walaalayaal casharadeenii ama kitaabka Axkaamu Tilaawa Tajwiid, laakiin waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan soo geliyo qaybtan Facebooka PDF ahaan ama muxuu ahaa ama Word ahaan inaan usoo geliyo kitaabka. Intaa ka bacdi walaalayaal, waxaan gudagelaynaa insha Allah muqadimaadka fi cilmi tajwiid. Mawduucaas maanta aan kaga warramayno, muqadimaad fi cilmi tajwiid, waxaan u kala qaadan dhigi doonaa afar qaybood. Qaybta kood waxaan kaga hadli doonaa tajwiidkan la baranayo midhaha uu leeyahay, maxaa miro dhal ah ayuu leeyahay ayaan kaga warrami doonaa. Qaybta labaad waxaan kaga warramaynaa insha Allah aqsaamta ama qaybaha uu u kala baxayo tajwiidka iyo qayb kasta xukunka ay yeelanayso. Qaybta saddexaad min fadaa'il alqur'aan ayaan ka hadli doonaa oo axaadiis fara badan ku soo arooray. Qaybta afraad oo ugu dambeeya waxa uu noqon doonaa mawduuceeni aadaabu tilaawati alqur'aani alkariim, qofka qur'aanka kariimka akhriyaya aadaabta looga baahan yahay maxay tahay. Intaanan marka mawduucyadaani muxuu ahaa aanan kala qaadaa dhigin, waxaan rabnaa inaan fahanno tajwiid maxaa la yidhaahdaa, maa macnaa attajwiid luga alcarabiya ahaan tajwiidka maxaa loo yaqaanaa. Tajwiid waxaa la yidhaahdaa walaalayaal Huwa altaxsiin, wax qurxin, wanaajin, hagaajin, yacni biayi wasiila aad ku fahmi kartid. Yani waxaa loo yaqaanaa marka waxay tahay wanaajin iyo qurxin ayaa loo yaqaanaa tajwiidka. Isilaax alculamaa, culamaa altajwiid ama culamaa alquraa, ayaguna waxay u yaqaaniin, waxay yidhaahdaan ikhraaju kullu xarfin min makhrajihi wa ictaa'uhu xaqah wa mustaxaqahu waqfan wabtidaa'an. Waxaa la yidhaahdaa culamada alquraa la yidhaahdo waxay u yaqaaniin, ay u dejiyeen tajwiidka markay macnaynayeen ayaa waxay yidhaahdeen awalan ikhraaj, in lasoo bixiyo, lasoo saaro xaraf kasta, in lasoo saaro. Halkee laga soo saaraya? Min makhraji, booskii uu lahaa ee uu ku fadhiyey ee makhrajka ee ahaa ee xarafkan uu kasoo uskamamayey ee kasoo baxayay ayaa waxaa la yidhaha in laga soo saaro marka ugu horeysa. Intaa keliya kuma aka, waxa weeyaan wa ictaa'uhu, in la siiyo. Waxaa la siinaya xaqa, xaqa la siinayo tajwiidka waxaa ka mid ah meelaha la istaagay in la istaago, meesha la madaya in la mado, meesha muxuu ahaa xarakaadkeeda, yacni kulli. Mathalan xaqahu waxaa loola jeedaa waqfan, mathalan tusaale ahaan meelaha lagu istaagayo waa lagu istaagaya, wabtidaa'an iyo meelaha loo baahan yahay in aayaddii halkii aad ku istaagtay halka kale aad ka bilowdo, ama aayaddan bilow bay leedahay, bilowgeeda aad ka bilowdo. Alwaqf walibtidaa mawduuca ugu dambeeya ee kitaabkan aan ku gunaanudi doono ayuu ka mid yahay, oo ah mawduuca 26aad ee kitaabkan kaga warrami doono haddii Ilaah yidhaah. Markaan usoo noqono marka walaalayaal, thamarada tajwiidka barashadiisa laga helaya ayaa waxay tahay sawnu lisaani, in carabka laga ilaaliyo. Waxaa laga ilaalinaya can alkhata'i, gafaf ayaa laga ilaalinaya iyo qalad. Qaladkaasa wuxuu yahay fii kitaabillaahi, ee qofka kitaabka kariimka Allah subxana wa tacaala kitaabkiisa intuu akhriyayo ayaa waxa uu iska ilaalinaya, carabkiisu ka dhowraya oo uu ka nadiifinaya wax qalad la yidhaha inuu keeno. Xaraf kordhigan aada hoos dhigtay, xaraf godan ee aad god ee aad reebtay iyo wixii la mid ah, xaraf laba fatxo saaran ee aad hal fatxo keliya saartay iyo wixii la mid ah, meel shidan ee aadan shidin, meel quno saaran aadan qunaynin, meel idhaar laga rabay oo aad idqaam ugu dhawaaqday. Waxaas oo dhan akhtaa la yidhaahdaa. Marka akhtaa'ada ayada lafteedu way kala bixi doontaa, waxayna u kala baxaysaa allaxn aljaliy wallaxn alkhafiy. Yacni waa gef weyn ee qofka haddii uu ku dhaco muxuu ahaa dembi loo qorayo. Haddii qeyb labaadna waxay tahay haddii qofkaasi qaladka uu ku dhaco muxuu ahaa keliya ay noqonayso mid iska khafiifa, mushkilad aan weyn aan u keenaynin. Marka labadaas akhtaa saas ay u kala baxayaan. Marka waxaan idhi thamaratuhu ay thamaratu tajwiidi waxaa loo yaqaanaa maraha laga helayo oo la doonaya in la helo ayaa waxay tahay, maraha la doonaya in la gurto ayaa waxay tahay sawnu lisaan. Tajwiidkaad baratay si fiican baad u baratay, waxaa weeyaan waxaad iska ilaalinaysaa inaad khalad aad ku dhacdid. Khaldaadyadana saa idin sheegay, mathalan qofka qur-aan akhriyaya, qofkii qur-aanka uu akhriyayey ayaa waxaa ku dhici karaa in aayaddan aayaddii ku xigtay uu garan waayo, ama aayaddan dhexdeeda suu u waday way ku istaagtay, hakad baa ku yimid. Noocyadaas oo kale waa ma aha mawduuci kale hadda aan kasoo hadalnay oo ah in qofka dembi weyn loo qorayo ama dembi uu ku dhacayo, balse waxay noqonaysaa xifdiga ayay ku xiran tahay, taas xifdiga ayay ku xiran tahay iyo tashaabuh dhacaya in aayaddan aayadda kale isku ka ekaato, mathalan suurat ashucaraa, suurat alnaml, suurat alacraaf, suurat alqasas wahakada. Intaa kadib walaalayaal waxaan u gudbaynaa aqsaamta tajwiidka ay u kala baxayso markaan taabano iyo xukunka mid kasta ee qeybahaasi ka mid ah ee uu leeyahay xukunkiisii. Awalan waxaa la yidhi nadari, tajwiidku waxa u kala baxayaa nadari ayuu leeyahay. Nadari waxa la yidhaha waxa weeyaan kow, qofku marka ugu horeysa waxaa laga doonayaa in uu yimaado macrifadii laga rabay ama barashadii laga rabay qawaacidka u degsan.
Aasaaska ama dhidibada u degsan iyo dawaabadka ku xeran ama ku heeraysan oo loo dhigay ama loo dejiyey, ay u dejiyeen weliba culamaa atajwiid, qofka inuu barto, sida mathalan makhaarij alxuruufki oo kale inuu barto qofka xuruuftan makhrajka meeshay ka soo baxa inuu barto, waa nadari ba la yidhahdaa. Sida hadda mathalan casharkan anaga aan akrinayno ee walaalada ay dhegeysanayaan waa nadari buu noqonayaa, leanna muxuu baranaya awalan makhaarij alxuruufti, sifada ay leedahay makhraj walba ama xaraf walba sifadiisi, axkaam almuduudi, xukunkii ku soo arooray ama ku yimid muduudi madka. Axkaamu lmuduud way badan yihiin: mad allaazim, mad alwaajib, mad altabiici, mad alliin, mad asilat alsughra, mad, yani way fara badan yihiin. Walwaqfi walibtidaa. Intaa marka qofka inuu barto inta hadda aan sheegnay, makhaarij alxuruufta, sifooyinkeeda, axkaamu almad walwaqf walibtidaa iyo wixii la mid ah, inuu qofku barto waxay ku noqonaysaa, yani waxay noqonaysaa nadari ayay noqonaysaa. Waa qism alawal min axkaam, yani fi tilaawati axkaam atajwiid, waxa uu noqonayaa axkaamu nadari ama qismu nadari aan idhaahdo, qaybta ee qofka inuu barto marka ugu horeysa. Xukunkiis marka waxa uu noqonayaa fardu kifaaya. Fardu kifaayana waxaa la yidhaahdaa ummaddan oo dhan aad arkaysaan qayb ka mid ah hadday u istaagto waajibkani, inta kale waa uu ka dhacaya. Ummaddan aad arkaysaan, umma alislaamiya, qayb ka mid ah hadday bartaan, inta kale waajibkii waa uu ka dhacaya. Idaa qaama bihi albacdu saqata alithmu can albaaqiin aa la yidhahdaa. Qayb ka mid ah ummaddan haddii waajibkan ay gutaan, kuwa kale waa uu ka dhacaya. Marka ayagaa marka isku mid bay noqonaya, waajibkii kaasoo qabtay. Sida masalan qof dhintay oo kale, qofkii geeriyooday waa qayb ka mid ah ayaa u istaagaysa ummaddani ama tuuladaasi dadka deganaa. Hadday wada tukaan waa ay ku tukan waayaan ee aasi waayaan, dhammaantoodii waa aasimiin bay noqonayaan, way wada dambaabayaan. Marka tajwiidka haddii dadkani ummaddani wax barta la waayo, culimadu waxay ay leeyihiin ee aan la baranin faraha lagala baxo, waayo waa cilmi ku xiriira kitaabka Ilahi subxana wa tacaala. Waxaa lagu leeyahay dhammaan ummadda o dhan way wada dambaabaysa, dembiya loo wada qoraya. Laakiin qayb ka mid ah hadday u istaagaan ay u kacaan, muxuu ahaay, inta kale waa uu ka dhacay waajibkaasi. Qaybta labaad waxay noqonaysaa altadbiiq alcamali, in la hergeliyo, in la dhaqangeliyo, la hergeliyo ayaa uu noqonayaa. Marka walaalayaal, tajwiidka camaliga ah waxaa loola jeeda waxa uu noqonayaa wahuwa ixkaam annutq, dhawaqii xukunka lagu dhawaaqayay qofka inuu barto camali ahaan ula yimaado ee macallin oo qofka uu ka barto waa waajib, oo kaas waa fard. Waxaa la yidhahdaa farda cayn buu noqonaya kaas, fardu cayn ayuu noqonayaa. Waxa uu baranaya waa axkaam nutq bixuruuf alqur'aani alkariim. Makhraj kasta, xaraf walba meel buu ka soo baxaya, barta uu ka soo baxayo qofka inuu barto ee talqiin uu ku sameeyo oo macallinka uu ka barto ee macallin uu la fariisto waa waajib asaga saaran weeyaan. Thani shay, waxaa kaloo laga rabaa itqaani kalimaati, weliba inuu sugo meel fiican uu dhigo kelimooyinka Qur'aanka kariimka, inuu si fiican iskaga sugo, iska hubiyo, waa wax meesha ku jira, waajib fardu cayn bay ku noqonaysaa, waajib marnaba aan ka dhici karin waajibkaasi, cid kale aan laga aqbalayn inuu qofka inuu asaga barto mooyane qof kale. Waajibkii adiga ku saarnaa marka waa fardu cayne, lagaa yeeli maayo, adiga unbaa laga rabaa inaad u kacdo, sida salaada oo kale weeyaan. Salaada qof kale ii tuko lama yeeli karayo. Wa taxsiini alfaadihi, lafdiga kelimadda lafdigeedii in qofka uu barto, ayadana hadda waxay ku noqonaysaa tadbiiq fardi kifaaya ah weeyaan. Waxaa inoo dheer intaa xukunka marka wuxuu noqonaya waa fardu cayn. Maxaa daliil ah? Waxaa daliil ah qowl Allahi tabaaraka wa tacaala ama qowluhu tabaaraka wa tacala, waxuu le: warattil ilqur'aana tartiila, suurat lmuzamil aayadda afraad ka fiiriya. Qur'aanka kariimka akhriya buu le, warattil, kala dhigdhig. Nabi Maxamed sal ly slam markay kusoo warattil ilqur'aana tartiila, hadalka khitaabka nabiga lala khitaabayo ee lagula hadlayo ummadiisa loola jeeda annaga ah. Qur'aanka kala dhigdhig markaad akhrinaysaa la yidhi. Aayad kalena maxay tilmaamaysa? Waa inoo iman doontaa. Aayadda labaad waxay leedahay: ina Allaha tacaala anzala alqur'aana cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Allah subxaana wa tacaala sarreeye waxa uu soo dejiyey kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala ayaa nabigiisa kusoo dejiyey biwaasitati amiinihi calaa waxyihi Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Waddada u soo mariyey oo wasiita u ahaa waxa weeyaan Jibriil calayhi asalaam ayaa macallinkiisa ahaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Wa callamahu rasuulu llah sal slam liasxaabihi ayuu baray. Nabigeenina waxa uu baray waa silsilada la yidhaahdo sanadka weeyaan. Sanad Jibriil ayaa soo qaaday, waxuu ka soo qaaday Allah, min Allah subxaana wa tacaala, lawxulmaxfuudka. Kadib waxa uu soo dhiibay, muxuu ahaa, Nabi Maxamed sal slam ayuu kusoo dejiyey, ayuu u keenay. Nabi Maxamed sal slam waxa uu u dhiibay isagana uu baray asxaabtiis ayuu baray. Asxaabtii barayaan, asxaabta dee annagayna masalayaan asxaabtii, marka waa ummaddiisii. Kamaa tacallamahu min Jibriil, sida uu ugu soo bartay ama u soo baray Jibriil, murattilan, asagoo kala dhigdhigan. Wanaqalahu liasxaabih ama wanaqalahu liasxaabihi, wanaqalahu asaxaabata, asxaabtini way soo gudbiyeen, waxay u soo gudbiyeen ilaa min bacdihim, dadka iyaga ka dambeeyey, taabiciintii iyo wixii la midka ah. Wahaakada naqalathu lumma, ummaddana saas ay usoo guurisay, usoo gudbisay bi haadihi alkayfiya, tartiilkan kala dhigdhigida ah oo sanadka ku xiriira, xataa wasala ilayna, ilaa annagu naga soo gaaro, bi haadihi asifa, qaabkan idinka ad arkaysaan. Waratili lqur'aana tartiilan, aayadda Qur-aanka Kariimka macnaheeda laga hadlaya, bitariiqin mutawaatir, qaab mutawaatir ah, isku xiriirta, silsiladaysan, yufiidu alqatcu waalyaqiin, yacni waa shaki iyo wax la yidhaahdo marnaba ma soo geli karo. Waa go'aankii ugu dambeeyey iyo muxuu ahaa kitaabkan kariimka Allah subxana wa tacaala sidii loogu soo dhiibay Jibriil, asagana Nabi Maxamed sal slam ugu soo dejiyey, kadibna asxaabtana usoo gaarsiiyey, asxaabtana annaga inoo soo gaarsiiyeen, taabiciintii iyo wixii lamid ah. Saas silsiladaas ee silsilata tawaaturka la yidhaahdo ayaa muxuu aha waxaa la rabaa qofka inuu u qaato alqatcu walyaqiin. Awalan, qofku waxa uu go'aansanayaa kitaabkan in Allah subxana wa tacala kitaabkiisa u yahay. Thaaniyan, waa inuu yaqiinsadaa kitaabkan aan ahayn inaanu jirin ee kitaabka Ilah subxana wa tacala keliya mooyaan. Qaybta saddexaad waxaan u gudbaynaa, walaalayaal, fadaa'il alqur'aan alkariim, kitaabka barashadiisa fadliga uu leeyahay iyo cibaadada ay nooga xiran tahay ayaan rabnaa inaan barano. Awalan, waxaa la naqlinayaa Ibn Cuthmaan radia allahu, cafwan, Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu, waxaa ka sugan can nabiy sala allahu alayh wasalam qaal: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Midkiina idinku khayr badan waa kan Qur'aanka Kariimka bartay, kadibna dadka sii baraya. Xadiiskaas qof waliba wuu garanaya. Thaaniyan, xadiis labaad ayaa jira, Cabdullahi bni Cumar bn Alcaas radia allahu canhu soo wariyey can nabiy sala allahu alayhi wasalam, ee ka sugan nabiga sal slam ayaa waxa uu leeyahay: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qofka ahlulqur'aanka waxaa lagu odhan doonaa: iqra', akhri, warqi, la sara noqo. Yacni wax weeyaan kitaabka aada akhriyayso, waratil, kala dhigdhig. Irqaa waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan qofka markuu muxuu ahaa la kacayo ama muxuu ahaa kor u qaadayo ama muxuu ahaa la soconayo. Yani waa waxaa laga hadlaya darajada jannada inay leedahay darajaad inay leedahay, halka naarta la yidhi darakaad ay leedahay, hoobasho. Yani irqaan marka waxaa kaloo ay noqon kartaa, waxay noqon kartaa ciddat macaani ay leedahay, laakiin macnaha noogu munaasibsan haddeertan aan u qaadanayn waxay noqonaysaa hagaajin, hagaajin. Iqra warqi, akhriyo, hagaaji, waratil, kala dhigdhig ama qurxi, kala dhigdhig, kamaa kunta turatilu, sidaad u akhrin jirtay, aad u kala dhigdhigi jirtay, fi dunya, adduunka markaad ku sugnayd. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha, jannadaadi makaan sugnaanshahaagii ee jannada aad ku yeelan doonto waxa uu noqonayaa halka aayadda ugu dambaysa aad akhrin doonto. Allahu akbar! Qofka Qur-aanka o dhan yaqaana ka warran, min suurat Albaqara ila annaas, waa nicma. Taa waa midda. Xadiis saddexaad ayaa jira, Ibn Abi Muusa Alcashari ama Abi Muusa Cabdillaahi ibnu Qays ayaa la yidhaahdaa, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal, waxau yiri nabi sal slam: mathala almu'min aladi yaqra'u alqur'aan, midka Qur-aanka akhriyaya, mu'minka Qur-aanka akhriyaya, mathalkiisa ama tusaalihiisa waxa uu noqonayaa mathal alutruja, waa geed ka mid a geedaha, utruj baa la yidhaahdaa. Riixuhaa tayib, urteedii ama muxuu ahaa carafta kasoo go-eysa aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, waa tiib, way carfaysaa. Wa طacmuhaa, dhadhankeeduna tayibun, weliba haddana dhadhankeedana aad iyo aad ay u wanaagsan yahay, way fiican tahay.
Wamathalu almu'min alladii, mid yacni mu'minka mathalkiisii ee kaasoo ah laa yaqra'u alqur'aana, qur-aankaan akhriyeynin, yacni mu'minka qur-aankaan akhriyeyninna waxa uu noqonaya mathalkiisii mathalu tamra, mithlu attamra, tamarta ayuu mathalkiisi u yahay ama tusaalihiisu u yahay. Laa riixa laha, waad garanaysaan tamarta male, yani ur male, wa طacmuha xulw, laakiinse dhadhankeedana wuu macaan yahay. Wa mathalu lmunaafiqi aladii yaqra'u alqur'aan, qofka munaafiqa ah ee qur-aanka akhriyaya tusaalihiisa waxa uu noqonayaa mathalu rayxaana, geedka rayxaanka la yidhaahdo oo qof waliba yaqaano, waad garanaysaan jimcaha inta ugu badan marka masaajida loo soo baxayo geedkaasi rayxaanka la yidhahdo ayuu soo qaadanaya, meelahaas suranaya. Laakiin wa طacmuhaa murun, ma cuni kartid oo mata carabka kuma taaban kartid, aad bay u qaraar tahay. Wa mathalu lmunaafiqi aladi laa yaqra'u alqur'aana, war yacni kan munaafiqa ah ee qur-aanka akhriyaynin, mathalu alxandala, geedka geeddameerka la yidhaahdo ama xandalada loo yaqaano ayuu la mid yahay mithaalkiisa, tusaalihiisi. Laa riixa laha, awalan horta riixna ma leh oo ur ma leh, walaa tacma laha, haddana waxa ama dhadhankeeda wax weeyaan dhadhan uray, qaraadh weeyaan, aad buu u qaraar yahay. Munaafiqa qur-aanka akhriyay ninkaas ayuu la mid yahay. Caaishata radi allahu canha waxaa ka sugan ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, waxay tiri nabiga, yani nabigu sal allahu alay wasalam waxa uu yidhi, waxay kasoo naqladay xadiidkani Caaisha radi allahu canha ayaa waxay tiri qaala rasul sal slam, nabigu Maxamed sal slam waxa uu yidhi: alladii yaqra'u alqur'aana, midka qur-aanka akhriyaya, wa huwa maahirun bihi, welibna si fiican u akhriyaya, ku dadaalaya in badan, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta baariyiinta ah ee aan dembiga lahayn ayuu la mid yahay. Thaniyan, waladii yaqra'u alqur'aana, iyo midka kale haddana qur-aanka akhriyaya, wayatatactacu fiihi, welibana la daala dhacaya, marba gagafaya ee khaldaya ee isku daya inuu hagaajiyo oo toosiyo, wa huwa calayhi shaaqun, in badan ku dhibtoon, in badan ku dhibtoonaya, lahu ajraani, laba ajar ayuu leeyahay. Labadaasi ajar waa midna waxa uu noqonayaa midkuu akhriyaya ee isku dayaya inuu hagaajiyo, kan kalena waxaa loogu qorayaa dee culayska iyo dhibka isaga la marayo. Imaam Albukhaari wa Muslim ayaa soo naqliyay axaadiistaas. Xadiidka shanaad waxa uu noqonayaa Abi Umama radia allahu canha, waxaa ka sugan Abi Umama radia allahu canh, Abi Umamata radia allahu canh, waxaa ka sugan saxaabiga la ydhaha Abi Umama qaala: samictu nabiya sal allahu alay wasalam, samictu rasul llahi sal allahu alayh wasalam ayaan maqlay buu yihi nabiga sal allahu alay wasalam isagoo leh, yaquul: iqra'u lqur'aana, qur-aanka akhriya, fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. War qur-aanka akhriya, sababtu waxay tahay yo maalinta qiyaamaha wuu iman doonaa, kitaabka ayaa iman doona, qur-aanka Ilaahay ayaa iman doona. Wuxuu la imanayaa marka isagoo u shafeeca qaadaya ee u shafeeca dalbaya asxaabtiisa. Asxaabtiisa waa kuwa qur-aanka akhrin jiray, kuwa qur-aanka baran jiray, kuwa qur-aanka dadka bari jiray, ayuu asagoo u shafeecaya ayuu iman doonaa qiyaamaha. Qodobkeena lixaad waxuu noqonaya xadiidka ugu dambeeya ah, can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, Cabdillahi bni Mascuud waxaa ka sugan nabiga sal allahu alayh wasalam waxaa laga wariyey qaala: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: man qara'a xarfa min kitaab illahi, qofkii akhriya xaraf ka mid a kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala, falahu xasana, xasanad ayaa loo qorayaa, wanaag ayaa loo qoraya. Walxasanatu, wanaagga la sheegayaan, bicashri amhaaliha, waa labalaaba, 10 mar baa lasii labalaabaya. Laa aquulu, ma odhanaya buu yiri, alif laam miim xarfun, waa saddex xaraf moogta, alif laam miim xarf intaan isku soo qabto hal xaraf odhan maayo buu yiri, walaakin alifun xarfun, alifkii baa xaraf ah, walaamun xarfun, laamkina waa xaraf, wa miimun xarfun, miimkiina xaraf ayuu ku aadan yahay. Saddexda xaraf marka mid kasta ka mid a xasanad buu leeyahay, xasanadana waa 10 ajar baa loo qoraya. 10-ka ajar marka saddexdaa kelimadood isku saddex tobankani maya, waxaad ku dhufanaysaa marka saddexdan xaraf ku dhufo, waxaa kuu soo baxaya 30 ajar ayaad halkaa ku kasbatay. Qaybteena ugu dambeysa waxay noqonaysaa aadaabu tilaawati alqur'aani alkariim. Qofka qaari qur-aanka tilaawada qur-aanka akhrinaya maxaa looga baahan yahay? Kow, 12 qodob ayaa laga doonaya. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa istiqbaal alqibla. Awalan waa inuu horta xagga qibladii u jeestaa markuu qur-aanka doonaya inuu akhriyo, maa amkan, intay u suurtagelaysaba.
Thaaniyan, waxaa laga rabaa altahaaratu min alxadathayni maca asiwaaki, waa inuu iska nadiifiyaa najaasada xadathayn, alghaa'idu walbowl, kaadada iyo saxarada. Kaadada iyo saxarada qofku waa inuu iska nadiifiya, iska najaasiya, iska nadiifiya, weysena la yimaada, maca siwaaki, cadayn uu la yimaada, inuu cadaysto. Saddex, ikhtiyaaru azamani walmakaan almunaasibayn. Qofku waa inuu wakti munaasiba oo qur-aanku akhriyay, waa inuu wakti asaga u go-an qur-aankaas mooyaan wax kale aan ku mashquulin waa inuu samaystaa. Intaa kadibna meel aan laga qashqashaadin, telefoona soo dhacayaan qabanaya, qof aan la xiriiraya, ama muxuu ahaa mashquulaad kale igu furan, taa inaan la imanin. Arbaca, albada bilisticaada, acuudku waa inuu ku bilaabo acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, waa inuu qofka la yimaado. Shan, alkhushuucu wa tadabbur alaayaat alati taqra', aayadaha qur-aanka kariimka aad akhriyayso waa inaad ku khushuucdaa, ku tadabburtaa, in badan qalbigaaga uu jilca kuwaad akhriyayso, aayadahaasi aad akhriyayso, la soco, la jaanqaad qisaskooda ay ka warramayaan iyo qaabkay u hadlayaan. Lix, cadam qatci alqiraa'a, waa inaadan kala goynin qiraa'ada, waalinshigaali canha, inaadan ka mashquulin, biamrin laa silata lahu, wax aanan ku shaqa lahayn kitaabka qur-aanka kariimka intaad akhriyayso, ilaa lidaruura, xaalad emergency, ama waalid baa kuu baahan, ama muxuu ahaaye ilmaa xanuunsanaya, ama muxuu ahaa arrimo emergency noocaas ayaa jira, qofka xanuun wixii lamid ah. Toddoba waxay noqonaysaa assujuud cinda qiraa'atin aw simaaci aayati sajda, meel aayad sajda ka warramaysa, mathalan wasjuduu lilahi wacbuduu iyo wixii lamid ah, haddaad soo marto, aad soo gaadho, waa inaad aad sujuuddaa ama aad maqasho meel sujuuda, sujuudu tilaawa loo yaqaana. Sideed waxay noqonaysaa xusnu listimaaci walinsaat, qofa akhriyaya waa inaad dhegaysataa, si fiican u dhegaysataa, ku tadabburtaa, oo welibana aamusnaantana ku dadaashaa. Sagaal, idaa mara biaayatin, qofka qaari qur-aanka haddii aayad uu soo maro raxma, aayad naxariista ka sheekeynaysa hadduu maro, talaba min Allahi alraxma, ilahay waxaa weydiisanaya naxariis buu weydiisanaya inuu siiyo. Wa idaa mara, qodobka tobanaade, wa idaa mara biaayatin, aayad haddii uu maro uu akhriyayana cadaab ka warramaysan, isticaada billaahi, ilaahay waa inuu kaga magan galaa aayadahaasi cadaabka ka sheekeynaya. Qodobka 11aad, wa idaa mara biaayatin tasbiixin sabbaxa, haddii aayad subxaana Allah ama tasbiixu tilaawa ama tasbiix ilahi subxana wa tacaala waa in loo tasbiixsadaa. Haddii aad marto aayad noocaasna, waxaa lagaa doonayaa, akhi fillah wa ukhti fillah, waa inaad tasbiix la timaada, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdi, yani waa tilaawat alqur'aan alkariim. Qodobka 12aad ee ugu dambeeya waxa uu noqonayaa taxsiin asawt, codkaaga waa inaad qurxisaa, aad wanaajisaa intaad awoodi kartid. Qur-aanka kariimka qiraa'adeeda waa inaad ku dadaashaa, intaad codkaa qurxin kartid waa inaad qurxisaa intaad awoodi kartid. In sha Allahu tacaala darsigeeni maanta halkaas ayuu ku egyahay. Tani kulantadeen dambe aan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fasubxaanaka allahuma waxamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, nastagfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.